Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, taasi oo salka ku haysa maamulka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee taala magaaladaasi. Sida ay ogaatay Jowhar TV, waxaa qeybo ka mid ah magaaladaasi fariisimo ka sameysay ciidamo kasoo jeeda beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ka gadoosan qaabka uu Qoorqoor u maamulayo kuraasta harsan ee beeshooda. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan Gaalkacyo ayaa waxaa beesha degta gobolka Mudug si adag uga diiday inuu faragelin ku sameeyo kuraastooda oo uu rabay inuu kusoo saaro xubno isagu uu watay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo ka hadlay xiisadii ka taagan Gaalkacyo ayaa sheegay in khilaafka ugu dambeeya uu ka dhashay qaabka loo soo xulay ergada. Waa nin aqoon daradiisu ay gaarsiisan tahay in odayaashii reeraha kuraasta loo doonayo lahaa hortooda ugu hadaaqo inay soo xushaan ergada 65% ka mid ah, inta kalena uu isagu soo qorayo. Waxaa la isweydiiyey isagu ma oday dhaqameed beesha ka tirsanba, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka Axmed Macalin Fiiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu beelaha Mudug ugu baaqay inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cida baarlamaanka ku matalaysa, ayna si wadajir ah uga hor yimaadaan rabitaanka Qoorqoor, raalliha kana noqonina kala qaybinta iyo wax isdabamarinta Qoorqoor iyo adeegayaashiisu ka dhex wadaan beelaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Axmed Macalin Fiiqi. Ugu dambeyntiina wuxuu qoraalkiisa ku yiri: Reer Mudug waxaan ku leeyahay Qoorqoorkii la tago u bartay ka dhiciya waa ku adag tahay, laakiin Mudug waa inay noqotaa meeshii dhurwaaga lagu edbin lahaa, iyadoo la ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida.